Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aa dhaho hooyo, hooyo, see ku dhaha hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada waa khasaartay. Ma waa awoodi waaye.
Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iisoo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa 1000 gabar iya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa hooyo waa la ii xurfarucmeey? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa hooyo macaan, hooyo iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira, "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysay?" Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aa dhaho hooyo, hooyo, see ku dhaha hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada waa khasaartay. Ma waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotid, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii caafi.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan, mawlaha ka dhigo.
Videogan isaga ah waan awoodi waayey in aan inta soo fadhiisto reaction toos ah ka bixiyo, waan awoodi waayey. Waa walaasheen Fahiima oo goor soo hadashay oo aada u ilmeyneyso, raaligelinaysane hooyadii ayada dhashay. Dhab ahaan hadal dhan waxaa kusoo koobaya: doqonkii waxaan geystow, maalintii yoomal aakhire xisaab bay ku sugaysaa. Kii waxaan geystay Maalinta yoomal aakhir xisaab way ku sugaysaa. Wax wanaagsan ma samee. Dhab ahaan ereyo waxay ku hadlaysaa wadnaha ku xanuujinayo. Ereyada leeda waxaa ka mid ah: hooyo, mar walba waxaa ku dhihi jiray wiil noo dhal oo aan dhaho walaalkii camal noo dhal, laakiin ayay dhahday maanta wiil kasta oo Soomaali walaalkii waayo, because cuuradeedii ayuu arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kii waxaas geysta haddaba ha ogaado inuu geystay fal la geysta kan u foosha xun.
Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iisoo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani: hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa. Waxay dhihi jirta: may, adaa 1000 gabar iya, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay. See inta u hortaga dhahaa hooyo waa la ii xurfarucmeey? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa: hooyo macaan, hooyo iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira: hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysa? Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqoteen. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aadha hooyo, hooyo see ku dhaha hooyo nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd rajadaada waa khasaartay. Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaa dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotay, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kay cafi,